Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ka dalbaday guddiga doorashooyinka Jubbaland inay fuliyaan dhammaanba qodobadii ay ka dalbadeen beesha caalamku, kuwaas oo ilaa hadda aan la fulinin, ayuu yidhi. Wakiilka ayaa qoraal uu diray guddiga doorashooyinka Jubbaland waxa uu ku sheegay in isbedelada guddiga doorashooyinku ay sameeyeen aanay weli buuxin tallaabooyinkii beesha caalamku ay ka codsatay guddiga doorashooyinka Jubbaland inay qaadaan si loogu kalsoonaado hanaanka doorashada Jubbaland. Islamarkaana waxay u dhigneed waraaq uu u diray guddiga doorashooyinka Jubbaland sidan: warqaddii 8-dii Agosto aan idiin soo diray aniga oo ka wakiila saaxiibada Soomaaliya ee caalamka, waxaan idinku adkeeyey muhiimadda ay leedahay doorasho hanaan hufan oo cad u dhacda oo la isku raacsan yahay, islamarkaana hesha taageerada dadka reer Jubbaland, inay noqon karto doorasho u horseedi karta midnimo bulshada reer Jubbaland. Sidaa awgeed waxaan idinka dalbanayaa inaad dhammaystirtaan qodobadii aynu ku heshiinay si loo helo doorasho hufan. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa si gaara u xusay in haddii aanay guddiga doorashooyinka Jubbaland aanay fulinin dhammaanba qodobadii ay ku heshiiyeen ay quseeyey in la dhammaystiro cabashada ay qabaan dadka reer Jubbaland, aanay dhinacooda aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorasho ka dhacda maamul goboleedka Jubbaland. Ugu dambayntiina wakiilka Qaramada Midoobay ayaa uga mahad celiyey guddiga doorashooyinka Jubbaland muddada dheeraadka ay ku dareen xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Geesta kale, guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa ka jawaabay warqadda uga timi wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegeen in doorashada Jubbaland la qaban doono xilligii loo qorsheeyey, sidoo kalena hanaanka doorashada Jubbalandna uu yahay mid waafaqsan dastuurka u yaala maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana ay guddiga doorashooyinku sheegeen inay aada uga xun yihiin hadalka ka soo yeedhay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee uu doorashada Jubbaland ku tilmaamay mid aan haysanin taageerada bulshada reer Jubbaland. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.